انظروا إلى أهل العلم في السجون.
Fiiriya ahlulcilmigii waxay ku jiraan xabsiyada.
والذي يتصدر الشاشات هم الفنانين والراقصين والعاهرات.
Kuwa shaashadaha iyo meelaha lamida ka muuqda waa fanaaniintii iyo kuwa qaawanaa iyo kuwa ciyaarahaya weeyaan.
أخرجوا أهل العلم، أخرجوا العلماء، أخرجوا الدعاة ليعلموا الناس.
Soo saara culummada, soo saara ahlulcilmiga, soo saara ducaadda si ay dadku wax u baraan.
لا بارك الله فينا وأمثال الشيخ خالد الراشد في سجنه.
Ilaahay namaba barakeeyo hadduu Khaalid Raashid oo kaleba xabsiyada uu ku jiro. Yacni waxayba ka dhigan tahay haddii ninkaasoo kale xabsiga lagu hayo, yacni waxba ma niiba, kheyr ma laha ummaddan ayuu ka wadaa.
والله لن ننسى وما نسينا.
Wallaahi maanan ilaawin mana ilaawi doono, yacni Khaalid Raashid ayuu ka wadaa.
هؤلاء يريدون منا أن نطأطئ الرؤوس، من لم يستطيعوا أن يصلوا إليه بالاعتقال.
Kuwaas yacni waxay naga doonahayaan inaan madaxa u laalaadin ayay naga doonahayaan, qofkii aan awoodin inuu xabsiyada ugu tago.
من لم يستطيعوا أن يصلوا إليه ويضعوه كما وضعوا العلماء والدعاء والمشايخ
Qofkii aysan awoodin inay u geeyaan culummadaas, yacni culummada xiranoo sujuunta ku jirto ay kaxeeyaan oo sidiisoo kale yacni ay ka dhigaan
في السجون، فإنهم يريدون أن يصلوا إليه بالإشاعات، يريدون أن يصلوا إليه بشيطنته، يريدون أن يصلوا إليه بأن ينتهكوا عرضه كي يقف عن كلمة الحق، لكن لا والله.
Kuwa ay doonahayaan yacni inay qabtaan ay u geeyaan culummadii iyo ducaadda sujuunta ku jirta ee xabsiyada ku xiran, yacni waxay ka doonahayaan inuu joojiyo uu ka istaago si hadduusan yacni la wadaagaynin mulkiisa iyo maamulkiisa, yacni uusan noqonaynin culamaa ulxukuuma, yacni hadduusan noqonaynin, waxay rabaa inuu ka istaaga xaqa sheegidiisa iyo kelimada xaqa ka hadalkeeda ayuu doonahaya inay ka tagaan, yacni si loogu cabsigeliyo ayuu ka wadaa kuwaas xiran oo kale. Haddaad xaqa ka istaagi weysa adigana waa lagu xiraya oo kale, yacni sida ayuu hadalka ula jeedaa. Isagana wuxuu leeyahay maya, yacni marna ka istaagi mayno inaan kelimada xaqa aan cadeyno.
فالله سبحانه وتعالى سخر أن تصل كل هذه المقاطع إلى العالم كله.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu saqiray inay gaarto, yacni muuqaaladan iyo maqaadicda aan sameynayno caalamkoo dhan inay gaarto ayuu Ilaahay noo saqiray.
حتى لا يعذر أحد أمام الله.
Si uusan qofna cudurdaar aga helin Ilaahay hortiisa maalinta qiyaamaha.
حتى لا يأتي أحد يوم القيامة من حكامنا ويقول لم أرى.
Si uusan u imaanin qof ka mida xukaamta maanta adduunka ka jirta ama madaxda adduunka ka jirta uusan u dhihin Ilaahay oo maanan arkin, yacni xaq qof u caddeeyay ma arkin suusan u dhihin.
من أنتم أيها الحكام حتى تمنعون على الناس حتى حرية الرأي؟
Madaxay idinka maxaa tihiin? Waa idinka dadka xataa ka reebaya xorriyadda hadalka. Maxaa tihiin idinka?
ممنوع على الخطباء أن يدافعوا عن حقوق هذه الأمة.
Khadiibyadii waxaa laga mamnuucay inay ummaddan ay difaacaan, yacni khudbooyinkooda ay ku difaacaan oo xuquuqda ummaddan ay leedahay.
نحن لن نطأطئ الرؤوس وسنجاهد بكلمة الحق.
Annaga madaxeenna hoos marna ma dhigayno, waxaan ku jihaadinaa kelimadda xaqa ah, yacni inaan caddeyno, aan sheegno, ummadda u caddeyno kelimadda xaqa ah.
حتى لو كلفنا ذلك كل ما نملك فإننا سنجاهد بهذه الكلمة.
Xataa hadday nagu kalifto waxa aan haysano dhan, yacni waxa aan haysano dhan haddii nagala qaado ayuu ula jeedaa, xorriyadda nagala qaado oo nala dhibaateeyo, annaga waxaan ku jihaadaynaa yiri kelimadda xaqa ah, marna ka aamusi mayno kelimadda xaqa ah inaan caddeyno.
وسنقف على هذه المنابر وسنناضل على هذه المنابر، ومهما شوهوا ومهما قالوا ومهما انتهكوا من أعراضنا.
Waana istaagaynaa manaabirta oo yacni wixii xaqa ah waan ka sheegaynaa, siday doonaan ha u qeyliyaan, siday doonaan cirdigeena iyo sharafteena waxay doonaan ha iga sheegaan, yacni waxay doonaan ha nagu magacaabaan hadday rabaan, laakiin xaq inaan manaabirta ka caddeyno marna ka sugni mayno.
فإننا والله نتصدق بأعراضنا صدقة في سبيل الله على أن تكون فداء لهذا الدين وفداء لهذه العقيدة.
Wallaahi annaga waxaan ku sadaqaysanaynaa cirdigeena iyo sharafteena diintan ayaan maaragta ku sadaqaysanaynaa, yacni diintan inay noolaato oo diintan maaragta sareyso ayaan yacni nafteena cirdigeena aan ku bixinayna ayuu ka wada, yacni wixii la rabo ha laga sheego cirdigeena, sidii la rabo ha loo dhaawaco, marna annaga ka zuuli mayno ula jeeda, yacni diintan waxa ay tahay xaqeeda inaan sheegno.
اعتقل الشيخ خالد الراشد في عام 2005.
Sheekh Khaalid Raashid waxaa la xareeyey oo la xiray 2005-tii.
وحكم عليه وانتهت محكوميته قبل أشهر.
Waa la xukumay shiiqa, xukunkiisana wuxuu dhammaaday, yacni muddadii lagu xukumay bilooyin ka hor ayay dhammaatay.
أضيف إلى حكمه ظلما وقهرا 17 عاما أخرى.
Markii ay muddadiisa dhammaatay waxaa haddana loogu daray 7 iyo oo xariga ayaa loogu daray ninkaas, yacni waxaasoo dulmiya shiiqaas waxaa loo marinaya hal muxaadaro uu Nabi Maxamed ku difaacay cirdigii iyo sharaftii Nabi Maxamed sala Allahu wasalam oo ahayd yaa ummatu Muhammad nabiyukum yuhaan, ummaddii Nabi nebigiina waa la ihaanaystay, Yaa ummatu Muxamed nabiyukum. Khudbadaas keliya ayaa waxaa loogu xukumay muddo ku dhow 40 sano oo xariga.
بينما الحمقى في الشوارع، وبينما الراقصات في الشوارع، وبينما المغنين في الشوارع.
Xilli kuwii doqomada ahaa ee laamiyada iyo magaala bannaanka ay joogaan, kuwii qoobka ciyaarka sameynahayna bannaanka ay joogaan, kuwii bannaanka joogaan yacni xorriyad ay haystaan.
يسجن أمثال الشيخ خالد الراشد 40 عاما لأنه قال: يا أمة محمد نبيكم يهان.
Yacni maadaama doqomadaas iyo fanaaniinta bannaanada ay joogaan, kuwa Sheekh Khaalid Raashid oo kalena xabsiyada ayay ku jiraan oo waxaa lagu xukumay 40 sano oo xariga. Waxaa loogu xukumayna wax kale maan yaa ummatu Muxamed nabiyukum yuhaan, ummadda Nabi Maxamed ee nebigiina waa la ihaanaystay, sala Allahu caleyhi wasalam.
لو كان الشيخ بدر المشاري لو كان مغنيا أو كان تافها أو كان سفيها، والله لضجت الدنيا عن بكرة أبيها.
Wallaahi hadduu ahaan lahaa Sheekh Badar Alminshaawi Minshaari, yacni culimmadii ugu dambeysay ee Sacuudiga lagu xiray ayuu ahaa, waa nin daaciya ayuu ahaa. Wuxuu yidhi marka hadduu ahaan lahaa fanaan ama kuwa qoobka ciyaarka sameeyay ama kuwa majaajiliistayaasha hadduu ahaan lahaa, adduunyadu dhan ayaa isla guuxi lahayd ninkaas xarigiisa.
لكن حسبه أنه يدعو إلى الله.
Laakiin waxa lagu haysta oo keliya waxaa waaye daaci ayuu ahaa oo dadka ayuu Ilaahay xaggii ugu yeerahay subxaanahu wa tacaala. Yacni zaman waxaan ku jirnaa ducaadnimadii iyo dadka in kheyrka loogu yeero ee noqotay wax la yaabo.